Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay dhibaatada caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaano COVID-19, saameynta uu dalkeena uu ku yeelan karo iyo sida looga hortagi karo. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in cudurkan uu qaar ka mid ah dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaalaha, aqoonta, tiknolojiyada iyo adeegyada bulshada oo ugu horeeya caafimaadka uu saameyn uu ku yeeshay. Sababta uu sidaas ugu faafay ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay xajmiga cudurkan iyo degdega uu ku faafi karo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa shirkadaha isgaarsiinta ka codsaday in wakhtiga ugu badan ay siiyaan wacyigelinta. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxa uu u baaqay inaanan la kordhinin sicirka raashiinka quduldaruuriga ah. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Waxa uu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxa uu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horey u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo waa tan ugu muhiimsane dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqayn doonto inay hirgeliso qorshe looga hortagi karo cudurkan coronavirus. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.